بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaanu soo haynay fiqhu Ramadaan ama fahamka Ramadaanka ayaan ka sheekaynaynay, ama fahamka soonka. Waxaanu maraynay niyada, qaybteedii saddexaad ayaan soo gaarnay casharkeennii afaraad. Waxa waaye qofka inuu niyatu sawm inuu jasmiyo, uu go'aansado oo meel dhigto oo uu gooyo ayaan ka hadlaynaa. Qaybteedii koowaad, xukmu sawmu mutaradid fii niyati sawmi alwaajib. Qofka soomka waajibka a niyeysanaya oo mutaradidka ah, ma soontaa mise ma iska dhaaftaa? Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Qofkii taradud ku dhaca oo labalabeeya niyatu sawmi alwaajib, fa hal yasuumu gadan aw laa yasuumu? Waxa waaye beri ma soontaa mise ma iska daysaa ayuu ka taraduday oo uu ka labalabeeyey. Waxa waaye wastamara haada taradudu ila alghadi, taradudkii labalabayntii ayaa waxay la sii gaartay ilaa beri. Huma saamahu, waan soomanahay buu yidhi. Fa sawmuhu hayru saxiix, soonkiisii saxiix ma aha, niyo kuma seexanin. Wa calayhi qadaa'u haada alyawmi, maalintaasi uu taradudku ku soomay waxa waaye qadiheedii ayaa laga rabaa. Wa haadaa madhabu aljamhuuri, jamhuurta sida loo badan yahay waaye. Jamhuurta ayaa madhabkoodii saas ay ku tageen, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Qowl oo bacdu Xanafiyadana, Xanafiyada qaar ka mid a qowlkaasina way la qabaan ayagana, qoor ka mida waa macnaha. Waxaa ka mid wa mithlu daalika, waxaa la mid ah waxa mithaalka lagu garanaya qofka hadduu yidhaahdo in shaa Allahu mutaradidan laa yadri hal yasuumu aw laa yasuumu. Waxa waaye hadduu mathalan uu yidhaahdo mutaradidka, haddii Ilaahay doono, mutaradid ma garanayo hal yasuumu aw laa yasuum, haddii Ilaahay ii kaso. Qaybta koowaad waxa waaye farac labaad, xukmu man callaqa sawm. Meeshan wax kalaa soo dhexgalaaye, qofkii xukmu man callaqa sawm, qofkii soonkiisa meel ku xira, tacliiq ku sameeya, waxaasi meel shardi uga xira, wuxuu tacliiqiisa muxuu yahay? Mathalan in kaana qadan Ramadaan, maanta oo kalea la joogaa, bishii cawada ma dhalanaysaa mise ma dhalanaysaa la leeyahay. Qofkiibaa wuxuu yidhi beri hadday soo noqoto fa huwa fardiyun ow sawma, waxa waaye ow sa asuumu alfarad, mise faradka ayaan soomi doonaa ayuu yidhi hadday bisha dhalato. Waxaa la yidhaahdaa hadduu qofka bini aadanka uu niyeysto in kaana qadan Ramadaan fa huwa fardiyun, haddii beri Ramadaan ay noqoto farad waaye. Ow sa asuumu alfarad, Waan soomi doonaa faradka. Fatabayana annahu Ramadaan fa sawmuhu saxiix. Soon wuu niyeystay ayadoo bishii la raadinaayo, waxa waaye wuu niyeystay, hadday soo noqotona waxa waaye waa ii xiran yahay, haddii kalena maba ahaba. Waxaa caddaatay inuu soon uun ay noqotay oo dadkii wada sooman yihiin. Waxa waaye soomkiisa waa saxiix waa ayaa layidhi, soomkiisu waa jiraa. Waxa waaye waxaa wariyey Imaamu Axmed ayaa laga wariyey, waxa waaye Ibnu Taymiya iyo culimo kalena saasay ku tageen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qaybta afaraad oo shuruudda qofka uu soonka uu ku waajibayo, waxaa la yidhahdaa istimraaru niya, qofka inuu niyadiisa ay joogto ay ahaato, istimraar daa'im inay ahaato, istimraaru niya, niyadiisa inay istimraar ay ahaato. Maxaa laga wadaa? Qaybteedii koowaadaan ku ogaanaynaa maxay tahay qofka sooman niyadiisa ma habeen Ramadaan ah, marka soonkiisana uu kala gooyo, niyadii ku kala gooyo, qataca sawmuhu. Mithaalka waxaa laga wadaa qofkii maalin soon niyeysta oo Ramadaan ah, waayahay, qataca sawmahu, soomkiisana uu gooyo, uu jaro, fa inna sawmahu yanqaticu, soomkiisa meesha uu ku gooyey buu ku go'ayaa, walaa yasixu minhu, mana ka ansaxayo. Wa calayhi alqadaa'u, waxaa laga rabaa qado inuu soo qalleeyo, walimsaaku baqiyat alyowm, maalinta inteeda hartayna inuu afhaysto. In kaana miman laa yubaaxu lahum alfitru, qofkaasi waxaa shardi ah oo saas u dhaqmaaya in uusan ka mid ahayn, waxa waaye miman laa yubaaxu lahum alfitr, miman ayuu ka mid yahay laa yubaaxu lahum alfitru, dadka aan loo oggolayn inay iska afuraan oo cudurdaarka aan lahayn wa. Fa in kaana miman yubaaxu lahum alfitru, kuwii fursadda ay haystay, ruqsadda haystay oo inay iska afuraan u bannaana aan soo marnay hadduu ka mid yahay, sida qofka xanuunsan waxaa u bannaan inuu iska afuraa u bannaaneede, musaafirka oo kale qofka inuu iska afuraa u bannaaneed, hadduu asaga kuwaan hadduu ka mid yahay, fa calayhi alqadaa'u faqat, qofkaasi qallo keliya unbaa laga rabaa. Waayahay, madhabka Maalikiyada iyo Xanaabilada saas ayay ku tageen, iyo cinda Shaaficiya weji ka mid ah, macnaha Shaaficiyadana qaar ka mid a ayaa raacsan, Ibnulxasm iyo culimo kalena way doorteen, saasay doorteen. Qaybta labaad, xukmu sawmi man taraddada fii qatci niyati sawm. Waxa waaye muxuu noqon doonaa qofkii taraduda oo uu labalabeeyo soonkiisa, waxa waaye niyatulqatci ku taraduda, ma iska goysaa soonka, ma iska furtaa, mise niyada uu ku taradudo. Man taraddada fii qatci niyati sawm, qofkii taradud la yimaada oo labalabayn soonka inuu iska goynaayo o iska joojinaayo, fa inna sawmahu laa yubtilu, soonkiisa ma buraayo, maadaama lam yajzim biqatcihima, maadaama uu inuu gooyo uusan go'aansanin oo jasmi ku samaynin, uusan go'aansanin, taradud keliya soonkiisa kama buraayo. Saas waxaa ku tagay Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo qool oo Xanaabilada ka mid ah, culimo kalena ay ku taageereen oo ay doorteen. Qaybta afaraad waxaan u soo gudubnay soonka waxyaabo la xidhiiraa jira oo sunnooyin la xidhiira. Waxa waaye samayntooda waa sunno, laakiin soonkay la socdaan, soonkaasi Ramadaan ahaado mise Ramadaan yuusan ahaanine. Iyo aadaab waxaa jirta oo soonka la xidhiirta, waxa waaye ayadana waan fiirinaynaa. Qaybta koowaad waxaan fiirinaynaa aadaab la xidhiirta soonka maalintuu qofka uu sooman yahay, afurka aadaab la xidhiirta. Qaybta koowaad waxaan kaga fiirinaynaa waxa waaye tacjiilu lfitri, waxa waaye afuritaanka, waxa waaye inuu qofka uu dedejiyo waa sunno. Waxa waaye aadaabta soonkana way ka mid tahay. Waxaa loo sunneeyaa qofka sooman afurka inuu dedejiyo haddii ay xaqiiqa u noqoto, ay ka dhabowdo agtiisa qoraxda dhicitaankeeda. Waxa waaye in ay sunno tahay soonka markii qofka uu sooman yahay afurka inuu dedejiyo waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey waxa waaye Ibnu Rushd Iyo sheekha la yidhaahdo Ibnu Daqiiq Alciid la yidhaahdo, sheekh la yidhahdo Muflij la yidhaahdo, iyo Murdaawi sheekh la yidhaahdo. Culimmadaas ayay inay ijmaac tahay bay soo guuriyeen. Waxaa ka farcamaya mas'aladaani xukmu alfitri, waa yahay afuritaanka qofka biqalabi dhanni, malihiisii oo ka qaalib noqday, macnaha qoraxdii inay dhacday ayuu aad iyo aad malihiisa ugu xoog badan yahay. Faraceeda muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhaha yajuusu alfitru, qofka waxaa u bannaan inuu afuro idaa qalaba calaa dannihi, markuu malihiisa uu ku xoog badiyo oo aad iyo aad ugu malaynaayo anna ashamsa qad garabat. Maxay un malo un waa mogtahay xaqiiqada qoraxda inay dhacday, inkastoo ay dhahdaan mar walbaba daday u joogtaaye oo ma dhacdo, qof kasta meeshiisay ka dhacdaaye. Inay dhacday xaqiiqadeedii, hataa meesha aad joogto xaqiiqadeeda Ilaahay baa yaqaana, laakiin adiga qoraxda inay dhacday waxa waaye malo unbay ku noqon kartaa. Malahaaga hadduu ku xoog badan yahay inay qoraxda dhacday oo waxa waaye inaad afurtoy bannaan tahay. Wa haada biitifaaqi almadaahibi alfiqhiy, madaahibta afarta oo dhan way isku waafaqsan yihiin: Xanafiyada Imaamu Abu Xaniifa, Maalikiyada Imaamu Maalik iyo madhabkiisa, Shaaficiyada Imaamu Shaafici madhabkiisa, Xanaabilada Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa waaye madhabkiisii. Afarta way isku waafaqsan yihiin qofka inay qoraxda dhacday hadduuba xaqiiqo ahaan oo waxa waaye inuu hadduuba hubsado malihiisana uu ku xoog bato, way u bannaan tahay inuu afuro. Qaybteeda labaad oo la socota maa yuqaalu cinda aliftaari, afurka waxyaabaha la xiriira. Qaybteeda labaad, markii la afuraayo waxa la dhahaayo. Waxaa loo sunneeyaa qofka markuu afuraayo inuu ku ducaysto, uu yidhaahdo: dahaba adhama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allahu. Dahaba adhama'u, markaad wax cabayso mise wax cunto afurka, waxaa leedahay: dahaba adhama'u, oonkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina way qooyeen, way engeganaayene, wa habata alajru, ajarkiina wuu sugnaaday in shaa Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa sunnada la xidhiirta Ramadaanka oo xagga afurka ah. Qaybta labaad, sunnada la xidhiirta Ramadaanka waxa waaye assuxuuru, waa suxuurta waaye. Qaybteeda koowaad, suxuurta markaan fiirino, suxuur maxaa waaye horta? In la tacriifiyo suxuurta, in la qeexo. Tacriifkeeda waxaa la yidhahdaa suxuur, waxaa la yidhaahdaa siinka markii la kordhigo saxuur la yidhaahdo. Saxuur siinka markii la kordhigo, ilaan siinka dhowr shaqal ayaa fuuli karte. Haddii siinka shaqalka saaran oo kordhig yahay, saxuur waxa waaye tacaamu saxri, raashinka xilligaasi la cuno waayo oo xilliga saxuurta la cuno, tacaamu saxri iyo wa sharaabuhu, cabbitaankiisaba. Cunitaanka iyo cabbitaanka xilligaasi la cunaayo ayaa magiciisa la yidhaahdo saxuur. Haddii siinka la godo, suxuur la yidhaahdo, waxa waaye aklu haada acaami, waxa waaye waxaa la cunaayo, raashinka la cunaayo iyo cabbitaankaas la cabaayo ayaa suxuur la yidhahdaa. Fa huwa alfatxu ismun maa yatasaxaru bihi. Waxa waaye alfatxu markii la kordhigo ismun maa yatasaxaru bihi, waxa waaye waxaa lagu suxuuranaya magaciisa waaye. Waxa waaye markii la godana waa masdar waaye, ficilka naftiisa aad samaynayso ayaa la yidhahdaa suxuur. Qaybta labaad, waxyaabaha suxuurta la xidhiirta waxa waaye xukmu suxuuri, suxuurta xukunkeeda. Waxyaabaha la xidhiira, waxaa sunno ah qofkii inuu soomo rabo an yatasaxara, inuu suxuurto ayaa sunno ah. In la saxuurto sunnanimadeedana waxaa soo guuriyey inay ijmaac tahay, waxaa soo guuriyey Ibnulmundir sheekh la yidhaahdo, Alqaadi Ciyaad ayaa ka mid ah, Ibnu Qudaama, waxa waaye Imaamu Nawawi iyo culimo kaleba. Ijmaac waayo in la isku raacsan yahay soo guuriyeen, ay soo rareen, kutubtooda kusoo qoreen. Qaybta saddexaad, suxuurta fadliga ay leedahay. Waxaa la yidhahdaa assuxuuru fiihi baraka, suxuurta waxay leedahay barako, barakay leedahay. Waalbarakatu fi suxuuri taxsulu Waxa waaye barakada suxuurta waxaa lagu helaa, maxaan ku rahdaa, bijaahaatin mutacadida, dhinacyo kala duduwan ayay barakada ku imaanaysaa. Maxaa yeele suxuurta waxaa ku jirtaa lidhi barako, fadligeeda ayaana ka mid ah. Barakada suxuurtana dhowr meelood bay ku imaataa. Kow, itbaacu sunnati, sunnada rasuulka oo la raacay sala Allahu calayhi wasalama, barakada xaggaasay ugu imaataa. Maxaa yeele rasuulkeena yidhi: "Tasaxaruu fa inna fi suxuuri baraka." Waa sunno nebi oo aad noolaynayso waaye. Barakada xaggaasay kaga imaanaysaa, waa itbaacu sunna. Labo, wa mukhaalafatu ahli lkitaabi, dadka ahlu kitaabka la yidhaahdo oo Yuhuudda iyo Nasaarada way soomaan laakiin ma suxuurtaan. Qofka marka sooma, waxa waaye waxay fadliga waxay ku heshay ahlu kitaabka ayaa la khilaafayaa. Kuwa ahlu kitaabka la yidhahdo, dadka ahlu kitaabka waa la khilaafayaa, maxaa yeelay ma suxuurtaan. Labo, meesha barakada ka imaanayso mukhaalafatu ahlukitaabi. Saddex, wataqwiyu bihi cala alcibaadati. Dadka qaarkanay fiirinayaan, laakiin wayba ka mid tahay barakade, cibaadada ayaad ugu xoogaysanaysaa. Qofka markuu suxuurto, suxuurtaasi wuu ku xoogaysanayaa, xoog ayuu ku yeelanayaa, xoog ayuu ku yeelanayaa, tabardari iyo dacfi, maxaan ku idhahdaa, kuma imaanayo. Barakada meeshaasna way ka imaataa. Iyo wa ziyaadatu fi nishaati, qofka nishaadkiisa iyo firfircoonidiisa howl fara badan ayuu qabsan karaa oo maxaan ku idhahdaa markuu suxuurto. Laakiin hadduusan suxuuranin wuu tabar dhacayaa. Mar hadduu tabar dhacana, waxa waaye soonkii ayaa ka khasaaraya qofka. Marka ziyaadatu fi nishaad, nishaad fara badan ayaa u ziyaadaya. Waxa waaye qaybta kale waxaa ka mid ah barakada waxay ku imaanaysaa wa dafaa'uhu wa mudaafacatu suu'i alkhuluqi alladii yuhiiruhu aljuucu. Waxa waaye barakada waxay kaloo ku imaanaysaa suxuurta. Markii la suxuurto, suxuurta waxay kaa difaacaysaa akhlaaq xumo, dabeecad xumo oo gaajada ay keenayso. Marka qofka markuu gaajayso dabeecadda ka xumaata oo wax la hadli kara oo waxa waaye war ka dhegaysa, warba maxaan ku rahdaa ma dhegaysanaayo. Akhlaaq xumadaasi oo qofka ku imaanaysa gaajadana keenayso, oo qaarkooda markay xanaaq gaajoodaan way xanaaqaan, way caytamaan, way dagaalamaan, waxyaabo gaajada kicinaysa ayaa jira, akhlaaq xumo ah. Haddaad saxuurato taas way kaa ilaalinaysaa. Waxaa kaloo barakada ku imaanaysaa watasabubu fi sadaqati calaa man yas'alu iddaaka ow yajtamicu mahu cala alakli. Waxaa la yidhahdaa faa'iidada kale waxaa ka mid ah watasabubu, waxay sabab u noqonaysaa fi sadaqati, sadaqada, calaa man kor qofkiisa yas'alu weydiinayo iddaaka markaasi, mise ow yajtamicu macahu, mise ay ugu kulmaan cala alakli. Tasabubka maxaa waaye? Inaan fahamno waaye. Tasababku waxa waaye fi dakari waa fi dhikri waadducaa. Macnaha waxa waaye waxay ku sababaysaa waxa waaye saxuurta inaad Ilaahay wax badan aada xusto, ayaa duco inaad Ilaahay wax badan aad bariso. Waqtu madannati alijaaba, waqtiga ducada in la ajiibaayo loo malaynaayo ayaa waxay ku sababaysaa inaad Ilaahay bariso, inaad Ilaahay xusto, Qur'aan fara badan akhrido ayay kuu keenaysaa. Waayahay, wa tadaaruku niyatu sawmi liman akfalaha qabla an yanaama. Waxaa kaloo faa'iidada suxuurta ku jirta waxaa ka mid ah niyatu sawmna waad helaysaa, markaasaad niyadaadii helaysaa. Dadka oo waxa waaye inta aysan seexanin niyada hilmaama, oo ayagoo markii la aadaamaayey waa la afuray, waxa uu iska cunay, wuu iska seexday, wuu iska seexday, wuu halmaamay. Laakiin suxuurta waxay kaa daba keenaysaa niyadii ayay ku xasuusinaysaa. Waxa waaye dad badan oo hurdada niyada seejida oo ay ku leeyihiin mar walbaba waxaan seexday aniga oo niyeysanin, qaarka dhahaya. Waxa waaye qofka suxuuranaya taas waaba waa ka kaaftoomaya. Marka qaybtaasina waa qaybtii saddexaad oo waxa waaye fiqiga ama fahamka soonka. Qaybta afaraad, Alxikmatu min asuxuuri. Weli waa soxorta suxuurtiye, xikmada loo jideeyey suxuurta maxay tahay? Waxa waaye min xikami suxuuri wa maqaasidihi, suxuurta xikmadeedii oo sharciga uu u jideeyey, xikmadda uu ku leeyahay iyo qasadka laga leeyahay. Kow, annahu macuunatun cala alcibaadati. Suxuurta waxaa loo jideeyey qofka cibaadada ayay ugu kaalmaynaysaa. Fa innahu yuciinu alinsaanu cala asiyaami. Suxuurta qasadkeedii waxa waaye cibaadada ayay kugu kaalmaynaysaa, qofka bini aadanka soonka uu soomaya ay ugu kaalmaynaysaa, taas waaye. Labo, wa fiihi mukhaalafatu ahli lkitaabi. Waxaa loo jideeyey suxuurta in la khilaafo oo la dabamarteeyo nimanka ahlu kitaabka la yidhaahdo. Fa innahum laa yatasaxaruuna, ayaga ma saxuuranayaan. Maadaama adiga muslim aad tahay, Yuhuudda khilaaf, suxuuro. Waxa waaye suxuurta waxyaabaha loo jideeyay ka mid tahay. Qaybta shanaad oo suxuurta la xidhiidha, ta'khiiru saxuuri, ta'khiiru suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo. Waxaa sunno ah qofka soomaya in uu suxuurta dib u dhigto, idaa lam yakhsha duluucu alfajri, hadduusan ka baqaynin qoraxda, waxa waaye fajarka inuu ku dilaaco, waaga inuu ku dilaaco, hadduusan ka baqaynin inuu dib u dhigto. Waxa waaye taasna in dib dhigashadaasna oo qofka hadduusan fajarka dhalitaankiisa uusan ka baqaynin, waxa waaye ijmaac ayaa lagu soo guuriyey. Ibnu Rushdi iyo Ibnulmuflij iyo sheekh kale ayaa soo guuriyey. Qaybta saddexaad, qaybta lixaad, maa yaxsilu bihi assuxuur, waxyaabaha suxuurta laga helaayo. Waxa waaye qaybteedii koowaad, maa yaxsilu bihi suxuur, waxyaabaha laga helaayo suxuurta waxaa ka mid ah yaxsilu suxuuru bikulli matcuumatin wa mashruubin walow kaana qaliilan. Suxuurta maxay ku cayantowdaa? Maxaa waa suxuurtay qofka maxaa la dhihi karaa? Waxa waaye suxuurta wax kasta oo la cuno suxuur waaye. Wax walba oo la cabo, waxaasi ha yaraadeen mise ha badnaadeene, suxuur waaye. Qaybteeda labaad, maa yusanu as waa yahay atasaxuru bihi, waxyaabaha sunnada ah qofka inuu ku suxuurto. Waxaa la yidhahdaa waxaa loo suneeyey atasaxuru bitamri, timir qofka inuu ku suxuurto, sida uu timirba ugu afuraayo, afkiisana inay timir ku bilaabato, afkiisana inay timir ku ay ku dambayso. Qaybta saddexaad, ikhtiyaaru saa'imi limaxruumaatin wa ishtigaali bitaacaati. Qaybtan saddexaadna waxaan ku daraasaynaynaa qofka sooman waxaa loo doortay waxa waaye waxaa ijtinaabu saa'imi dheh, qofka sooman inuu ka fogaado lilmaxruumaati, waxyaabaha xaaraanta ah, wa inshigaali bitaaca, inuu ku mashquulo daacada Ilaahay ayaa laga rabaa qofka soonka. Mar kastaa laga rabaa soonka, gaar ahaanna waxa waaye faa'iidadiisa waaye. Waxaa habboon cala asaa'imi, qofka sooman waxaa u habboon waxa waaye ijtinaabu almacaasi, inuu ka fogaado caasinta, waxa Ilaahay loogu caasinaayo, wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisa aan raalli ka ahayn inuu ka fogaado. Fa hiya tajru asawm, maxaan ku rahdaa, tajraxu sawm, qofka soonkiisay dhaawacaysaa. Macaasida iyo xumaanta iyo dembiga lagu hadlaayo, la daawanaayo, la dhegaysanaayo, soonkaaga ayay dhaawacaysaa, soonkaagii dhaawac ayaa gaaraya. Wa tanqusu alajra, ajarkana way naaqusinaysaa. Macaasidaasi, dembigaasi, soonkaagii ajarka aad ka heli leed ayuu kaa naaqusinayaa. Wadaalika maxaa ka mid ah marka waxyaabaha qofka intuu sooman yahay inuu si gaar ahaan inuu uga fogaado la rabo, si guud ahaanna awalna ay xaaraam u ahayd, si gaar ahaan marka ay sooman yahay qofka soonkiisana ay ka dhaawacayso oo ajarkana ka nuqsaaminaysa? Waxaa ka mid ah alghiibatu, xanta. Xanna waa naqaanaa, qof adiga waxa waaye walaalkaaga ah, qof muslim ah, in aad wax ka sheegto wuxuu nacayo, alghiiba la yidhaahdaa. Qof walaalkaaga ah mise gabar walaashaada ah inaad wax ka sheegto, waxa aad ka sheegaysana wuu nacayaa, xan baa la yidhaahdaa. Adiga oo qof walaalkiisa dhintay meydkiisa hilibkiisa cunayaad la mid tahay.
Marka xantana waxa waaye soonkaagii way dhaawacaysaa, ajarkana wuu kaa yaraynayaa. Laba, wanamiimatu, isku dirdirka, inaad qof iyo laba iyo saddex iyo koox iyo koox aad war ka soo qaaddo oo koox kalena aad warka u keento oo adigoo isku diraaya, namiima la yidhaahdaa. Haddaad war fiican inta labada dhinaca ka soo qaaddo oo aad ku heshiisiinayso, musaalaxa la yidhaahdaa. Taasi waxa waaye namiimo maaha. Waxa waaye annamiimatu waxa waaye inaad war aad soo qaaddo oo qolo kale aad warkii aad u keento adigoo isku fasaadinayo, isku diraaya. Waxa waaye isku dirkaasi namiimadana waxa waaye soonkaaga way dhaawacaysaa, ajarkay kaa naaqusinaysaa, dadka qabriga lagu cadaabayna waad ka mid noqonaysaa haddaad dadka isku dirayso. Walkidbu, waxyaabaha soonka dhaawaco ajarka yareeya waxaa ka mid a beenta. Waxa waaye beenta awalayba xaaraam ahayd, soonkana waxa waaye markaad sheegto been soonkaagu wuu dhaawacmayaa, ajarkana waa kaa naaqusayaa. Waxaa kaloo ka mid a alghishu, khiyaanada, ghishiga, inaad dadka wax u qariso, khiyaano inaad samayso. Khishigana soon awal buu xaaraam ahaa, soonka markii la galayna waxa waaye waa ka sii daran tahay oo soonkaaguu dhaawacaya, ajarkana waa kaa naaqusinaya. Waxaa kaloo ka mid ah wasukhriyatu, dembiga waxaa ka mid ah macaasida jees jees, inaad dadku jees jeesto, qof inaad ku jees jeesto, koox inaad ku jees jeesto. Waxa waaye rag iyo dumar wuxuu rabaa ahaado, sukhriya la yidhahda, jees jees. Jees jeeska haddaad dad ku jees jeesto soonkaagu wuu dhaawacmayaa, ajarkana wuu kaa naaqusanaya. Waxa waaye wasukhriyatu min alaakhiriin, waa dad kale inaad ku jees jeesto. Wa simaaci alagaani waalmaghaazif waalmacaazif, in aad dhegaysato heesaha iyo muusiga, in aad dhegaysato oo xunxunka ah, weliba gaar ahaan waxyaabaha wan wanaagsan. Bacdulculamaa hataa waxay yidhaahdeen anaashiidda iyo waxaas oo dhan hataa ma inuu qofka uusan ku mashquuline, dikri iyo xus Ilaahay ku mashquulsanaa la rabaa. Marka inaad dhegaysato weliba heesaha wixii isla waxaway soonka ka hor xaaraam ahaa oo in la dhegaysto iyo haddana waa xaaraamnimadeeday ka mid tahay, ajarkiina way kaa naaqusinaysaa, soonkaagana way dhaawacaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah wannadri ila almuxramaati, inaad fiiriso wax xaaraam ah, inaad daawato haweeney qaawan, inaad fiirsato waxyaabo aflaam xuna, inaad fiirsato rag iyo dumar, haweenkana inay niman qaaqaawan ay fiirsadaan, waxawaaye aflaam xunxun ay fiirsadaan, wax aan Ilaahay raalli ka ahayn inay fiirsadaan. Waxawaaye fiirsashadaasina waxay keenaysaa soonkaaga ayuu dhaawacmayaa, ajarkana waa kaa naaqusayaa. Intaasi waa un miithaal waaye, miithaal un baan ahnay, mithl waxa waaye example un waaye. Wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan raalli ka ahayn oo dhan waaye, min anwaaci almacaasi waalmunkaraat, waxyaabaha caasinta Ilaahay lagu caasinayo iyo munkaraadka oo dhan waaye. Waxaa la yidhahdaa taasna waa mid waaye. Kamaa annahu xariyun bisaa'imi, waxaa waajib ku ah oo waxa waaye qofka sooman alladii imtanaca can almubaaxaati min almuftaraat, qofka ka reebtoonaaday waxyaabihii oo u bannaanaa oo afurka, maxaan ku rahda, min almuftiraati, waxyaabaha afurinka, wabtacada can jamiici almuxramaati, an yakuuna waxa waaye inahu alinshiqaalu waxa waaye bitaacaati ka qiraa'ati alqur'aani alkariim wa kathrati aldikri waadducaa'i waalixsaani ila alaakhiriina wagayri dalika. Marka waxaa la yidhaahdaa qofka sooman waxaa u wanaagsan oo u fiican, xariyun waay, wuxuu xaqiiqo ku yahay qofka sooman oo ka reebtoomay imtanaca can ilmubaaxaat, waxyaabihii awalba bannaanaa oo waxa waaye ka reebtoonaaday oo min almuftiraati, wax soonka lay burinaayo, soonka lay kaa burinaya haddaad samayso. Awalna wuu bannaanaa buu ka istaagay, waxyaabihii soonka burinaya aan ka soo hadalnay oo dhan wuu ka istaagay. Wabtacada can jamiici almuxramaati, waxyaabaha xaaraamta dhammaantoodana waa ka istaagay. An yakuuna diidanahu, waxa uu ku mashquulaayo, uu ku diidinaynaayo oo kuna noqonaayo, waxaa la rabaa alishtigaalu bitaacaati, daacada Ilaahay inuu ku mashquulo. Daacada Ilaahay, Ilaahay oo la atiicayo waa la yaqaanaa.
Miithaal un baan soo qaadanayna. Waxyaabaha Ilaahay lagu atiicaayo oo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay la samaynayo way badan tahay. Waxaa ka mid ah inuu ku mashquulsanaado, waxa waaye maadaama wixii soonkiisa burinaaya oo awal u bannaanaan jiray uu iska daayey, wixii xaaraam iyo macsiyo iyo wax kasta oo xaaraam ah oo dhanna ka dhoorsaday, waxaa la rabaa mashquulkiisa inuu noqdo daacada Ilaahay. Maxaa ka mid ah? Qur'aan akhriska inuu badiyo. Hadduu awal Qur'aanka uusan xifdisanayn, waxa waaye Qur'aanka bishaan oo dhan wuu ku xifdin karaa. Shanta salaadood uu dukanaayo ayaa salaad kastaba waxa waaye wuxuu ka xifdin karaa laba warqadood oo afar bog ah ayuu xifdi karaa. Marka shan salaadood oo min laba warqadood ah waxa waaye waa 10, waa 20 safxay noqonaysaa, 20 bog. Marka waxa waaye 20 safxa markaad maalinta aad xifdido shanta salaadoodna, salaada fajirka laba warqadood aad xifdido oo afar safxadood ah, duhurka saas oo kale, casarka saas oo kale, maqribka saas oo kale, cishaha saas oo kale. Shanta salaadood haddaad min laba warqadood le aad xifdido, 20 safxadaada joogtaa. 20 safxadood markii aad xifdidana, waxa waaye jus baad dhammaysay, jus baad xifdiday. Jus markaad xifdido maalin walbana 30kii ayaa saasaad ku xifdinaysaa. Haddaad xaafid tahay oo aad naqtiiminaysana, waxaad samayn kartaa maalintii waxa waaye 10 jusaad akhrin kartaa. Seed ku akhrin kartaa? Salaada fajirka inta aadan dukanin hal jusaad yaad muraajicayn kartaa. Salaada subax gadaasheedana hal jusaad muraajicayn kartaa. Marka duhurkana saas oo kale, casirkana saas oo kale, maqribkana waa dukataa ilaa salaada cishaha. Shan salaadood oo min laba jus ah waa 10 jus waay. Maalintii 10 jus ayaad muraajacaysay. Qur-aanka waa taqaanaa, ayaad muraajacaysay. Mar haddaad saddex, waxa waaye maalin walba 10 jus haddaad muraajacayso, 3 maalmood Qur-aanka waa ku dhammaysayba. Marka waxa waaye 3 maalmood markaad ku dhammayso, waxa waaye Qur-aankii marka 10 jeeraad dhammaynaysaa. Waxa waaye 10 jeer ayaad dhammaynaysaa. Muraajaco aad u fiican waayo. Marka qofka wakhtina kama dhammaanayo. Qofka labada jus akrinaayo, halkii jus waxay ka qaadan kartaa, dadka carabka fududna waxa waaye 20 daqiiqay ka qaadanaysaa, kuwaan carabka fudnayna 30 daqiiqay ku qaadanaysaa. 24taas saacdood oo 10ka jus aad muraajacaysay, inta daqiiqo kaa qaadanayso waxa waaye in 20 saacadood ay kaa, waxa waaye 20 min 20 haddaad ku dhufato, waxa waaye ku dhufo adiga, waxa waaye 20 daqiiqo juskii mise 30 daqiiqo juskii haddaad ku dhufato, waxa waaye maalintii oo dhan 24tii saacadood u qaybi adiga, nusu saac u qaybi. Waxa waaye waxa kaaga baxaayo oo dhan sanadkii oo dhan, bishii oo dhan waxaa kaaga baxaysa 300 oo daqiiqo. Sanadkiina meeqa daqiiqo waay? Marka meeqa daqiiqaad haysataa adiga? Daqiiqadahaada kale wax kale ku qabso, wardi ku qabso.